Wacana wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta ood naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo ala aad ka daawataan barnaamijyo xasaasiya iyo xogo xaqiiqooyin ku salaysan oo Geeska Afrika. Sida idinka muuqata ciwaanka caawa, waxaan ku soo qaadani doonaa barnaamijka Dhabka Hadal magaalada Jabuuti ama dalka Jabuuti, gaar ahaan magaalada Dameere Joog oo laga dhagax dhigay deked lagu sheegay in shidaalka khayraadka Ogaadeniya lagu sifayn doono. Sanadii 2015-kii ayay ahayd markii xukuumaddii hore ee TPLF ee tagtay ay shaacisay inay la gashay heshiis dowladda Jabuuti, halkaas oo lagu sifayn doono shidaalka Ogaadeniya. Arrintaas oo weli halkeedii kasii socota ayaynu caawa ku falanqayn doonaa barnaamijkeenna Dhabka Hadal. Waxaana barnaamijka marti iigu ah Mudane Jaamac Gallad oo ah falanqeeye siyaasadda Geeska Afrika kuna sugan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, iyo sidoo kale Mudane Nuur Maxamed oo isaguna ku sugan magaalada Nairobi. Dhanka kale waxaa isagana khadka ku jira si toosa magaalada Jordan, waxaa ku sugan dalka Jordan aan idhaahdee, Mudane Farxaan Cabdulaahi Farxaan Colhaye. Marka ugu horreysa waxaan soo dhoweynayaa marti sharafta caawa barnaamijka igala qayb qaadanaysa. Marka kalena waxaan idinka codsanaya inaad barnaamijka aad sii qaybisaan. Waadna ku mahadsantihiin sida habsamida leh ee durba aad barnaamijka aad uga qayb qaadateen. Wuxuu idinkaga imanayaa barnaamijkani shabakadaha kala duwan ee kale ah SSTV, Daljire Media ama Daljire TV iyo weliba STN iyo meelo kale ood si toosa hadda aad uga daawanaysaan. Waa hagaag, soo dhowaada mudanayaal marka ugu horreysa, idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
Waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar kale ayaan daawadayaasha uga mahad celinayaa waktigooda qiimaha badan ee barnaamijka ay sida habsamida leh inogala qayb qaadanayaan. Sida aan ku bilaabay barnaamijka, waxaynu caawa ku qaadaa dhigi doonaa dekad la sheegay in laga dhagax dhigay magaalada Dameere Joog ee dalka Jabuuti, taas oo lagu sifayni doono sida la sheegay khayraadka Ogaadeniya ama shidaalka dalka Ogaadeniya ee gumaysiga Itoobiya uu hadda uu ka arrimiyo. Haddaba barnaamijka falanqayntaas ayaan ku bilaabi doonaa Mudane Jaamac Gallad oo asagu ah falanqeeye siyaasadda Geeska Afrika, inuu marka ugu horreysa uu inaga siiyo warbixin kooban oo ku saabsan arrintaasi, qaabkay u soo bilaabatay iyo isbedelaadkii xukuumadaha ee cusub ay tan hore iyo ta dambe ay soo mareen iyo hawshaasi meesha ay hadda ay marayso. Jaamac, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Cabdiraxmaan Saciid. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabta kale ee barnaamijka igala qayb qaadanaysa iyo daawadayaasheenaba. Intaas kadib, shidaalka deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ku hoos jira wuxuu soo maray kolley marxalado kala duwan, balse 20kii sane ee ugu dambeysay ayaa waxa uu ahaa mid si weyn ay dowladda Etoobiya xoogga u saartay sidii shidaalkaasi ay ula soo bixi lahayd. Lasoo bixitaanka shidaalkaasi iyo weliba sidii, maxaanku idhahdaa, ay uga faa'iidaysan lahayd Etoobiya waxba ulamayna hadhin. Marar kala duwan ayaana shirkado kala duwan oo caalamiya ay heshiisya la gashay. Dhammaan heshiisyadii ay gashay oo dhanna waxa ay noqdeen kuwo sidii la rabay aan u hirgelin amaba kuwo intooda badan fashil ku dhammaaday. Shidaalka Ogaadeniya meelo kala duwan ayaa laga helay ama gobollo kala duwan oo waddanka ah ayaa laga helay. Labada meelood ee hadda diyaarka ah oo shidaalkoodu uu diyaarsan yahay, keliya waxa u dhimanna uu yahay in tuubooyin lagu qaado, waa meesha la yidhaahdo Jeexdin iyo Cuna Dheere ama Hilaala iyo Kaaluub sida iyagu ay u yaqaanaan. Dhiig badan ayaa ku daatay shidaalkaasi intii Etoobiya ay faraha kula jirtay, shacabka haddii ay noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca, maxaanku idhaahdaato, jabhaddii hubaysnayd ee ONLF. Etoobiya halkaasi marar kala duwan ayaa laysku fara saaray. Dhammaanna dadaaladii Etoobiya ay waday oo dhan waxa ay noqdeen kuwo socon waayey. Haddaba iyada oo Etoobiya ay ka duulayso haatan isbeddelka ka dhacay guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan heshiiskii jabhadda ONLF iyo xukuumadda Abiy Axmed uu maaragtay garwadeenka ka yahay, ayay isku dayeysaa in ay si khaldan iyada oo maaragtay awooddeeda dowladnimo isticmaalaysa inay uga faa'iidaysato. Waxaana jira heshiisyo ay 2018-kii ilaa iyo 2019-kii mid walba ay shirkado gooni ah ay la gashay, iyada oo markaasi shirkadahaasi ay u sheegtay in loo baahan yahay shidaalkan in laga soo qaado Jeexdin iyo Cuna Dheere lana geeyo dekeda la yidhaahdo Dooraale ee dalka Jabuuti laga dhisayo.
Arrintaasi way socon weyday, sanadba sanad bay amaahatay. Hadda ayaa haddana mar kale wasaaradda macdanta ee dalka Etoobiya waxaa dhowaan iyaduna ay shaacisay in ay diyaar u tahay soo saaridda shidaalka deegaanka Soomaalida oo laga dhoofin doono dekedda ama dalka Jabuuti. Iyadu ma ayna sheegin. Marxalado kala duwan buu soo maray, xaalado adag oo qallafsan ayuu sidoo kale soo maray. In badan ayaa shacabka Soomaaliyeed ay ka biyo diidanayeen. Hadda marka muhiimadda yani barnaamijkeenna iyo waxa hadda aan ka hadlaynaa wuxuu yahay damaca Ismaaciil Cumar Geelle uu ku doonayo inuu Etoobiya ku garab siiyo boobka khayraadka deegaanka Soomaalida. Ismaaciil Cumar Geelle annaga waxaan aaminsannahay inuu yahay shakhsi Soomaali ah, mas-uul u ah ama xukuma dowlad Soomaaliyeed oo ay tahay ama waajib uu ka saaran yahay dhammaan dhulalka Soomaaliyeed sidii ay haddii ayna wax taraynin ayna waxyeeladooda uga qayb qaadan lahayn. Marka Ismaaciil Cumar Geelle oo aynu ogsoonnahay inuu yahay shakhsigaasi Soomaaliga ah ayaa hadda dhankiisa waxa uu u tafaxaytay amaba uu isu diyaariyey, isaga oo aan tixgelinaynin dadkii Soomaaliyeed ee dhulka lahaa, isaga oo aan tixgelinaynin dhibaatadii iyo dhiiggii faraha badnaa ee khayraadka Ogaadeenaya difaaciisa shacabka Soomaaliyeed ay muddada dheer Etoobiya ku hortaagnaayeen, isaga oo aan tixgelinaynin haba yaraate eh mas-uuliyadda iyo odaynimada saaran, ayuu wuxuu u xaytay si xaaraan ah in uu uga qayb qaato boobka iyo maxaanku idhahdaa to dhaca hantida shacabka Soomaaliyeed ee isagu maanta uu dowladda u yahay. Waxaynu ogsoonnahay Jabuuti inay tahay maanta dalka keliya ee Soomaaliyeed ee dowlad nidaam iyo kala dambayn leh ay ka jirto. Waxaa la diidan yahay ama waxa laga soo horjeedo waa boobkaasi xaaraanta ah ee uu doonaya Ismaaciil Cumar Geelle in uu ugu fududeeyo Axmaaro boobka iyo dhaca hantida shacabka Soomaaliyeed, innaga oo ogsoon inuusan waxba ka heli doonin, keliyana ay Etoobiya tahay midda iyadu ka faa'iidi doonta. Marka muhiimaddu waa intaasi oo maxaanku idhahdaa to nin hantidiisii xadaya oo maxaanku idhahdaa to isagu isdhacaya yaan u arkaa markaan Ismaaciil Cumar Geelle.
Raalli hada, waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay mudane Jaamac. Waynu u soo noqoni doonaa dhinaca maamulka Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba habmaamulkiisa dadka reer Jabuuti iyo dalka Jabuuti. Waynu iman doonaa, waxaan uga hadli doonaa si Soomaalinimo, annagoo jecel mar walba samaha iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Waxaan u imanayaa markaa dhinaca Nuur Maxamed ayaan u imanayaa su-aashaas midaan kasii fogeyn. Nuur, maxaa sabab u noqday baad is leedahay in gumaysiga Etoobiya oo Ismaaciil Cumar Geelle uu fursad u siiyo labadii xukuumada iskaga daba dambeysayba khayraadka Ogaadeynaya in uu qayb ka noqdo habkii loo dhici lahaa ama loo boobi lahaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa mahadsan tahay, waan salaamayaa asxaabta qiimaha badan ama martida qiimaha badan ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, gaar ahaan Farxaan oo dabcan ku sugan waddanka Jordan haddii aan khaldanayn, xilli horena ay noogu isugu dambeysay, iyo Jaamac iyo adigaba waa salaamantihiin. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan ee sida tooskaa noola socda iyagana waan salaamaya. Haddii aan u imaado su-aasha, kuma sii dheeraanayo, laakiin waxaan isleeyahay xaqiiqadu waxay tahay shidaalka meeshan ku jira waxaa iskale dad Soomaaliyeed. Dadkii Soomaaliyeedna waxaad moodaa in ay kana baahan yihiin kana warla yihiin. Sidaas daraaddeed Jabuuti iyo Itoobiyana wax badan ayaa ka dhexeeya. Waxaad ogtihiin dekedaha ay sida rasmiga Itoobiya u isticmaasho waa dekedaha Jabuuti, badeecadaha ugu badan ay kasoo dejisato. Hadda ka hor ma jirin Itoobiyana de saad ogtihiin bad male iyo deked midna male. Dekedaha deriska la ay isticmaasho Eritreana waad ogtihiin dhibaatadii kala dhexaysay oo deked ay leedahay ma isticmaasho. Soomaaliyana sida oo kale hadda ka hor ma aysan jirin, inkastoo waayo dhaweed la sheegayey dekedi iyo waxyaaba ay kala saxiixdeen, haddana ilaa hadda deked la og yahay oo rasmi ah oo Soomaaliya ku taalla oo ay isticmaasho ma jirto, marka laga yimaado qaybtan Somaliland oo dekeda Berbera la sheegi jiyey waayo dhaweedin saami 19% laga siiyey dhismaheedii iyo dakhliga halkaasi kasoo xaroonaya. Dekedaha ay sida rasmiga u isticmaasho dowladda Ethiopia ee la og yahay waa dekedaha waddanka Jabuuti weeye ee ay badeecadaha kala soo degto. Waxaad ogtihiin Ethiopia waxay soo iibsatay maraakiib waaweyn iyadoo aan bad lahayn. Maraakiibteedii waxay taagan yihiin xeebaha waddanka Jabuuti. Sida oo kale Waxaad ogtihiin in ay ciidamo marinaysa ama navy ay tababaratay oo maaragtay ciidamadii badda ah. Kuwaasina de dabcan waa la ogaan doonaa xeebaha la geyn doono. Si walba ahaatee, waxaad moodaa masaalixda dhanka ganacsiga ee Jabuuti iyo ka dhexeeyey, ama ganacsiga ha ahaado ama ammaanka ha ahaado ama dhinacyo kale oo fara badanba ha ahaadee, xidhiidhka ka dhexeeyey Jabuuti iyo Ethiopia wuu ka duwanaa xidhiidhka Ethiopia kala dhexeeyey wadamada kale ee Soomaalida ama maaragtay gobolka Geeska Afrikaba ku yaala. Sidaas daraaddeed Ethiopia shidaalkan iyadaa gacanta ku haysa deegaanka Soomaalida ku jira, nooc dooni uu yahay, ama ha ku jiro jeexdin ha ku jiro ama Erer ha ku jiro ama hila quraan ha ku jiro, meel walba oo gobolka Soomaalida ka mida oo shidaal uu ku jiro, cidda gacanta ku haysa maamulaysa, heshiis maaragtay ama shirkad kula galaysa ama dowlad kula galaysa waa Ethiopia. Waxaad moodaa deegaanka Soomaalidu ilaa iyo hadda ma ogin awood uu ku leeyahay oo rasmiya oo uu shidaalkiisa kaga warhayo oo uu taladiisa qayb kaga leeyahay oo meesha loo dhoofinayo uu qayb kaga leeyahay. Sidaa daraaddeed haddii uusan jirin cid lagaga cabsanayo oo ciddii shidaalka iska lahayda oo maaragtay deegaanka Soomaalida iyo maamulkiisii iyo mas-uuliyiintii deegaanka Soomaalidu aan lagaga cabsanaynin, cid maaragtay hadda hubaysan oo lagaga baqayaana ayna jirin, Ethiopia waxa ay ku khasban tahay cidda ay markaas isleedahay masaalixdaada ku jirta ama xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeyo ayay maaragtay heshiis kula galaysaa, ama shirkad shisheeye ha noqoto ama waddan deriska ha noqdo. Sidaas daraaddeed waxaan isleeyahay Ethiopia iyadoo aan cidna maaragtay Soomaaliya oo ay ka cabsanaysaa aysan jirin ayaa waxa ay u aragtay meesha abaalka ula shidaalkan inay ka dhoofiso, ay dekedaheeda wax kala soo degto, ay dekedaheeda waxa ay rabto ka soo dejisato, ay siday rabto dekedaheeda u isticmaashay inay tahay waddanka Jabuuti. Sidaa daraaddeed Ismaaciil Cumar Geelana uu wax badan u fududeeyey. Waxaan ognahay xilligii TPLF ay joogtay ama xukuumaddii hore tan ka horreysay ay joogtay, gobolka Soomaalidana uu halganku ka socday ee dhibaatada ugu badan ay dhacaysay, dowladda Jabuuti waxaan ognahay waxay ahayd dowladdii ugu horreysay Geeska Afrika ku taalla, ama Soomaali ha noqoto ama yaynan Soomaali noqonin, dowladdii ugu horreysay ee taariikhda qof Soomaaliya intay soo qabatay Ethiopia u dhiibta ayay ahayd. Dowladahan yaryar ee ismaamulada ah ee Soomaaliya ka jira, sida ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama meelo kaleba ha noqote ama Muqdishadii daraad qalbi dhagax laga dhiibayaba ha noqote, waxan kale ee dadkan kale ee wax dhiibayay sideedaba Jabuuti ayay ku daydeen oo ka dambeeyeen. Sida aan taariikhda aan ku hayno, waxa ay ahayd Jabuuti dowladdii ugu horreysay ee qof Soomaaliya oo gobolkaasi ka soo jeeda intay soo garbaduubto Ethiopia usoo dhiibtay. Haddana waxaad ogtihiin iyadana kadib dadkii faraha badnaa ee Jabuuti ku noolaa ee jaaliyaadka ahaa, iyadana hal subax in qayb ka mida intii la ururiyey intoodii badnayd wixii la waayey ama fakaday maahaane, iyadana iyagoo maaragtay baabuurro lagu wada in Tigreeg lagu wareejiyey. Sidaa daraaddeed Jabuuti sideedaba abaal weyn bay Ethiopia u gashay marka la fiiriyo dhinacooda, sababtoo ah dadkii ugu badnaana way usoo dhiibtay ee mucaarad ahaa ee dibadda jiray. Dowladdii ugu horreysay ee dad usoo gacan gelisayna way ahayd maaragtay dadkii gudaha ka dagaalamayay ka mid ah. Sidaa daraaddeed marka Ethiopia waxay ku khasban tahay in ay maaragtay Jabuuti meel aan ahayn aysan ka dhoofinin. Hadda Berbera jirtay oo waa dhoweyd ay heshiis saddex geesooda oo DP World, Somaliland iyo Ethiopia lagu kala saxiixday heshiis. Haddana heshiiskaasi waxaad moodaa inuusan meeshii ka dhaqaaqin, sababtoo ah Jabuuti ayaa waxay tahay maynka koowaad ee Ethiopia ama ay wax ka dhoofinayso ama ay ku xisaabtamayso khayraadka faraha badan ee deegaanka Soomaalida ku jira in ay ka dhoofiso, iyadaana u fududayn karta ayaan isleeyahay. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Nuur. Waxaan markaa xagga usoo laabanayaa marti sharaftayda oo ah ka mid ah Mudane Farxaan. Innaga oo hadalkaas Nuur ee dambe maarata sii dabagelayno ama sii tixraacayno, barnaamijkuna uu ku saabsan yahay dhoofinta khayraadka Ogaadeeniya ee ka dhexeeya gumaysiga Etoobiya iyo maamulka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle. Dhibaatooyinka hadda uu Nuur taabtay oo runtii laftooda noogu jira meesha waxyaaba inaan ifina ay ka mid tahay. Mudane Farxaan, xilligii dhibaatada faraha badan loo geystay shacabkii Soomaaliyeed ee ku noolaa dalka Jabuuti, arrimahaas maxaa ku kalifayey dowladda Jabuuti oo xor ah oo Ismaaciil Cumar Geelle xilligaana uu ka ahaa madaxa ama guddoomiye ama bahalkii, I mean madaxweyne, sida haddaba weli madaxweyne uga yahay, maxaa ku kalifahayey in uu shacbiga Soomaaliyeed baabuur looriya intii lagu qaado Tigreega loo geeyo, laga iibgeeyo?
Mar labaad baan idin salaamayaa.
Idinkiiyo dhammaan daawadayaashaba. Su-aashaas, Cabdiraxmaanow, waa su-aal muhiim ah in si mug weyn loo dul istaagana mudan. Xaqiiq markaan ka hadlahayno Ismaaciil Cumar Geelle iyo istaraatiijiyadiisa siyaasadeed ee ku aadan Bariga Africa, khaasatan waxa weeye dhulkaa gumaysigu uu haystay ee Ogaadeenya iyo Soomaaliya inteeda kaleba, waxaad moodaa mid ku salaysan in isagu wax difaacanayo, waxa uu difaacanayana ay tahay dana khaasa oo isaga gooni u ah oo ku wajahan dalkiisa iyo dadkiisa. Taas waxay sababaysaa mararka qaarkood inuu awoodda ugu ballaadhan ee Geeska Afrika xilligaa xaadirkaa soo martayna ay ahayd, saan ognahay ilaa haddana ay tahay dowladda Itoobiya, oo dowlad qadiimiya oo iyadu istaraatiijiyadeeda Bariga Afrika iyo guud ahaanba waxa weeye dunidan qaaradda Afrika waxa weeye door muhiima ka ciyaarta, inuu leeyahay saaxiib aad ugu dhow oo fulinaya barnaamijyo iyo istaraatiijiyada ku aadan qorshaha Soomaaliya ay ka leedahay, qorshaha ay Ogaadeeniya ka leedahay iyo ka ay dalkiisa ka leedahayba. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu isagu yahay mid ku salaysan mar walbaba mid uu adeego waxa weeye gumaysigaas, khaasatan Itoobiya. Tii noocaasa waxay sababtay in siduu walaalkay Nuur iyo Jaamacba ay dul istaageen inuu waxyaalo fara badan oo aas aas u ah waxa weeye mataqaan qarannimadiisa iyo jiritaankiisana waxa weeye hoos u dhigaysa inuu uu sameeyey. Waxa ku kalifahayaana waxay tahay inuu yahay saaxiibka koowaad ee hadba rajiimka ama waxa weeye cidda siyaasadda Itoobiya gacanta u haysa raaligelinteeda Jabuuti u jooga iyo Bariga Afrika inuu yahay ama saaxiibka koowaad. Taas waxaan ku tusinaynaa 2010-kii bay ahayd dhacdadii ugu foosha xumayd ee dadkii waxa weeye kasoo qaxay Ogaadeeniya ee jahliyaadka ahaa, suu Nuur sheegahayay, intii baabuur lagu guray, in gabdhihii oo xataa waxa weeye bilaa shalmadiyo bilaa gogolada intii la qaaday in waxa weeye mataqaan xuduudaha Ogaadeeniya inta udhaxaysa waxa weeye Jabuuti waxa weeye lagu meyd garaacayay. Taas waxay ku tusinaysaa inuu ahaa mid aad iyo aad mar walbaba ugu dhegan nugul waxa weeye TPLF iyo rajiimka meesha haystay. Dhanka kale iyo dhaqaalaha iyo waxa weeye mataqaan Ethiopia, siduu Nuur sheegayay iyo Jaamacada dul istaageen, Ethiopia kaalinta keliya dhaqaalaha ay wax kala soo degto waa meesha la yidhaahdo Jabuuti. Waxay leeyihiin xiriir dhinacyo badan oo diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo siyaasadba, oo aan ahayn nidaamka heer caalami ee dowladuhu ku saaxiibaane, nidaam yar cumalaa ah ama waxa weeye caamil oo kala waxa weeye ah. Taasaa sababaysa. Dhanka kale iyo waxa weeye khayraadkeenna iyo khayraadka waxa weeye Soomaali Galbeed Ogaadeenya, suu Nuur sheegahaya, in hal qodob la fahmo waa muhiim. Dadkii lexejeclaawaha ka ahaa khayraadkan xaqana u lahaa inay dabagalaan, ku doodaan dowlad federaal, ku doodaan waxa weeye dowladaha Geeska Afrika ee ku looltamaya waxa weeye khayraadkooda inay waxa weeye laga dhoofiyo waxa weeye mataqaanaaye dekedahooda, waxaasoo dhanba cid dabagalaysa oo lexejeclaawihii ma jirtaa la odhan karaa. Haddii ay jiri lahayd, damac Muuse ka galeen Ismaaciil Cumar Geelle isaga oo waxa weeye qoobad yaroo dhagaxa ku nool inuu u guntado waxa weeye khayraad intaasoo kun oo sano waxa weeye difaaciisa loo dhammaaday, dhiig loo huray, loo baaba'ay, agoon dul fadhido, shuhado badan ciidda hoosta ay uga mareen, waxaasoo dhan isagoo dareen Soomaalinimo oo walaalnimo ahoo garab iyo gaashaanaba siin lahaa, halka uu u guntaday inuu xumaan iyo waxa weeye cadow ku noqdo ummaddaas oo ayahoodii iyo mustaqbalkooda u dagaalamhayo inuu cagta saaro, kumuusan dhiiradeen baan qabaa. Maanta iyo dan waxaan u arkaayoo keliya, anoo dheereeyey, in la helo qorshe midaysan oo dalkaas iyo dadkaas leeyahay oo siyaasadeed, hadday tahay jabhad, hadday tahay xisbi talahaya, intaba waxa weeye indhaha faraha ka gelinaya, lana looltamahaya, lana xisaabtamahaya dowladda Ethiopia.
Waa hagaag, Farxaan, dib baynu ugu soo noqon doonaa waxyaabaha xalka noqon kara iyo waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo. Waxaan dib ugu soo noqonayaa mudane Jaamac Gallad oo markii u horreysay barnaamijka isaga aan ku bilaabay. Jaamac, markaynu ka nimaadno dhinaca khayraadka Ogaadeynaya iyo dhibaatooyinka iyo tacadiyadii gumaysiga Itoobiya oo dadka Soomaaliyeed oo gumaysto uu u geysanayey, garabsiintii maamulka Ismaaciil Cumar Geelle muddadii uu dalka Jabuuti ka talinayey, taa marka laga soo tago, xilliyadan dambe waxaa aad u soo baxaya cabashooyin dadka reer Jabuuti iyo dhibaatooyin uu maamulkiisu u geysanayey. Arrimaha ayaga ah see bay wax uga jiraan? Maxaa kalifaya marka haddii dhibaatadii uu shacbiga Soomaalida Ogaadeynaya shacbiga Soomaaliyeedba ay ka tabanayeen in dalka gudihiisa lafteeda maaragtay shacbigii Soomaaliyeed ee reer Jabuuti ay ka cabanayaan madaxweyne Cumar Geelle?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waynu ogsoonnahay oo Ismaaciil Cumar Geelle waxaan u malaynayaa 20 sano iyo siyaado ayuu hadda talada dalka Jabuuti gacanta ku hayaa. Waa xukun ama maamul kalitalisa oo dictator ah oo Maxaan ku idhaahdaa, to maslaxadda qoyskiisa mooyaane aan maslaxad kale aan ka shaqaynaynin. Shacabka Jabuutina dan uma uu hayo, cid kale oo uu maaragtay maslaxadooda ama wanaagooda ka shaqaynayana haba sheegin. Sida aynu wada ogsoonnahay, dhowaanahan waxaa soo baxayay in shacabka Jabuuti ay, maxaan ku idhahdaa, ku baraarugeen mid ka mid a saraakiishii ka midka ahaa ciidamada cirka ee dalka Jabuuti oo usoo baxsaday markii tacaddi iyo dhibaato uu kala kulmay, yacni mas-uuliyiintii isaga xukumaysay dhinaca magaalada Diridhabe ee deegaanka Soomaalida, in inta Etoobiya ay qabatay ay gacanta u gelisay taliska, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Kadibna halkaasi yacni fal argagax leh oo aad u foolxun oo maanta dunidan guudkeeda meel uu ka dhaca ay adag tahay yacni lagula kacay in muwaadin Jabuutiyaana oo dalkiisii jooga oo wax dembiyaho uu galay aysan jirin, haddii ay ka tegi weydo sheegtay ama yidhiba dhibaata laygu hayaa, oo dhibkii lagu hayay markii cid uga maaragtay garnaqda ama cid maaragtay wax ka qabata weydayna uu inta cararay uu dhaliilo usoo jeediyey maamulka, yacni in lagula kaco ama yacni dembigiisu intaa uu yahay in falkaas lagula kaco, yacni ay muujinayso heerka axmaqnimada ah ee Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay kooxda la shaqaysataay ayaa waxay noqotay mid si weyn usoo shaacbaxday. Waxyaabaha marka hadda uu samaynayo ee ah, maxaan ku yidhaahdaa, to cadaadiska iyo xadgudubka iyo gaboodfallada uu ku hayo shacabka Jabuuti waa kuwa uu ku doonayo inuu kusii cimri dheeraysto. Sidoo kale arrimahan Etoobiya wax walba oo ay maaragtay ka dalbato uu u samaynayo ee khayraadkii dadka Soomaaliyeed ee isagu uu qeybta ka yahay uu oogu fududaynayo, iyadana waa mid ka mida yacni istaraatiijiyadaha uu doonayo inuu isaga sii jeediyo indhaha shacabka Jabuuti oo iyagu u arka marxaladda Jabuuti ay ku jirto maanta inaysan ahayn macquul inay sii socoto. Marka dhibaatada Ismaaciil Cumar Geelle uu ku hayo dadka Jabuuti ma aha mid halkan lagu soo koobi karo, 99%na way qarsoon tahay oo waa mid aan muuqanin. Marka dhibaatadii Jabuuti lagu hayay dadkeeda ama shacabkeeda oo maalmihii lasoo dhaafay lagu baraarugay amaba, maxaanku idhahdaa, to ay ku muujiyeen dareenkooda baraha bulshada iyo meelaha ay dadweynuhu ku kulmaan dhankay dooniba ha noqotee, sidoo kalena jaaliyaadka reer Jabuuti ee ku dhaqan qurbuhu iyaguna ay dareenkooda maaragtay si wadaniyad iyo soomaalinimo ku jirto ay u muujiyeen, shacabka Soomaaliyeed oo dhanna uu garab istaagay, ayaa marka la fiiriyo waxyaalaha uu is leeyahay allalehe maanta shacabka waad ku soo jiidan kartaa ama cadhada shacabka waad ku dejin kartaa, ayaa waxaa qayb ka ah yacni dadaaladan uu Etoobiya waxa allaale iyo waxa ay doonto uu oogu samaynayo, isaga oo aan marnaba haba yaraate ee xisaabta ku daraynin in uu isagu yahay shakhsi Soomaaliya oo waxaan Etoobiya uu doonayo in uu la boobo ama uu la dhaco uu isagu qayb ku leeyahay. Say dooniba ha ahaato, shacabka Jabuuti waa shacab Soomaaliyeed, waa walaalaheen, waa dad aan dhibkooda ka xunnahay, waa dad iyaguna aan doonaynin dhibka maaragtay lagu hayo deegaanka Soomaalida dadka ku dhaqan. Sababtoo ah wiilka ku dhashay, maxaan ku idhahdaa, Carta ama Jabuuti ku dhashay iyo wiilka ku dhashay Shiniile iyo Diridhabo waa walaalo, wax farqi ah oo u dhexeeya male. Ka Jigjiga ku dhashay waa sidoo kale, ka ku dhashay, maxaan ku dhahaa, Mooyaale ama Nageyle ama ku dhashay Mayamuluqo iyo ka Jabuuti ku dhashay iyo ka ku dhashay Gaarisa iyo Laamu iyo, maxaan ku idhahdaa, ka Muqdisho ku dhashay waa isku mid. Hantidan iyagaa iskale, waxan waa dalkoodii, waxan gumaysi baa kala qaybiyey, waa dad isku mid ah, wax farqiga u dhexeeyana ma jiro. Laakiin taliskaa daalimka ah ee ka hadhay dictatorkii Afrika ayaa wuxuu doonayaa in uu ku cimri dheeraysto waxyaabo khayaaliya oo aan soconaynin oo uuna xisaabta ku darsanin. Marka umana hirgelayso. Shacabka reer Jabuutina waxa weeyaan waa shacabkanagii, waa walaalahana, isku mid baan nahay. Haddii ay noo hiilin karaan shalay way noo hiilin lahaayeen, laakiin maamulka annaga dhibaatada noo geystaa iyagana dhibaato ku hayay, mid ka qayliya iyo mid u dulqaataba. Ugu dambayn waxaan un leeyahay anugu shacabka Soomaaliyeed meelu jooga waa isku mid. Maamulka daalimka ah ee doonaya hantidiisii inuu u dhaco Itoobiyana waa inaynu si midaysan uga hortagno oo aynu meel uga soo wada jeedsano, oo shacabka reer Jabuuti iyaguna dareenkooda ay muujiyaan. Annaguna waan bilaabaynaa, waan wadaynaa, lagamana yaabana shacabka inaan ku gafno Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Hantiduna way naga dhexaysaa, si isku midana difaacaysa in loogu istaago ayaa waajiba. Marka waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan usoo wareegayaa dhinaca mudane Nuur. Wariye Nuur, dhibaatooyinka Dadka reer Jabuuti ay sheeganayaan waxaa ka mid ah xukun dheerarka. Aan jeclahay inuu 1999-kii ilaa hadda in Ismaaciil Cumar Geelle uu joogo xafiiska madaxweynaha ee dalkaas. Ma is leedahay door bay ku leedahay Etoobiya inuu meesha ku cimri dheeraraysto? Hadday jirto arrintaasi jirto, maxaa keenay isbeddelkii Etoobiya kadib weli inuu Etoobiya saaxiib khaasa leeyahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay mar kale, Cabdiraxmaan. Dabcan waa isleeyahay qayb bay ka tahay, sababtoo ah sideedaba ninku haddii uu noqdo nin u jajaban dowlad shisheeye oo maaragtay xukuumad aan xukuumaddiisa ahayn u jajaban oo dal aan dalkiisa ahayn xidhiidhka uu la leeyahay uu ka doorbidayo in uu wax walba u fulin karo, sideedaba waxaad ogaataa dalkaasi inta uu danta ka leeyahay qofkaasi cimri dheerarkiisa wuu ka shaqaynaya. Marka waxaad moodaa Ethiopia sideedaba horta Jabuuti marka la yidhaahdo waa dal ku yaala meel istiraatiijiya oo aad muhiim uga ah maaragtay marinbiyoodka iyo weliba sidoo kaleba geeskan Africa. Waxaad og tahay inta quwadood ee halkaasi ku loolamaya ama ku hardamaya. Waxaad og tahay Maraykanka ayaa wuxuu ku leeyahay saldhigga ugu weyn maaragtay marka la yidhahdo Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa iyadana saldhigyo kule wadamo shisheeye oo sida China oo kale iyo wadamadan maaragtay Carabaha qaybo ka mid iyo halkaasi waa maaragtay Faransiiskii baa isaguna jooga. Marka dalal waaweyn oo quwadihii adduunka ka mid ah horta meeshan yaa baysas kule. Sidaa daraaddeed Ethiopia way ku khasban tahay in ay iyaduna door muhiim ah ay ku yeelato meeshan, maadaama ay darisna la tahay. Ilaa iyo hadda marinbiyoodka ay isticmaashana uu waddanka Jabuuti yahay. Sidaas daraaddeed waxaan isleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu Ethiopia u fulinayo ayaa maaragtay wax walba oga qaalisan Ethiopia, sababtaa hadda yarka uu ka sheekeynayey Jaamac ee Fu'aad Yuusuf Cali ee bayloodka ahaa wuu ka soo baxsaday meesha la yidhahda Jabuuti dhibaato uu sheeganaya awgeed. Ethiopia u yimid, Ethiopia intay dib u qabatay bay u dhiibtay maaragtay iyo Jabuuti u gacan gelisay. Taariikhda miyaad haysaan wadamadan Soomaaliya ee kale, ama Soomaaliya ha noqoto ama wadamadan kale, ama Kenya ha noqoto ama wadamadan kale Africa ha noqotee, waddan muwaadin u dhashay intuu baxsaday oo Ethiopia uu tagay Ethiopia dib usoo qabatay usoo dhiibtay waddankii miyaad garanaysaa? Soomaaliya intii burburka ay ku jirtay jabhad walba oo Soomaaliya ka dhalatay waxay tagaysay Ethiopia ay dabada la galaysay, halkaasay dowladda Soomaaliyeed kala soo dagaalamaysa. Mucaarad walba Ethiopia uu salka dhiganayay. Sidaas daraaddeed ma aysan jirin dal intay usoo qabato maaragtay muwaadin u dhashay ay dib ugu soo dhiibaysay, ma uusan jirin. Maxaa keenay marka Fu'aad Cali intay ka qabato Ethiopia dhexdeeda inay dib ugu dhiibto Jabuuti? Waxaa keenay waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle ay ku qabaan baa ka badan waxa ay iyagu u qabanayaan. Sidaa daraaddeed qayb bay ka yihiin saan isleeyahay xukun dheerarkiisa, sababta waxaad la socotaan Soomaaliya oo burbursanayd oo dal maaragtay 30 sano dowlad la'aan kusoo jirtay, 30 sano muddo ka dhowna hadda ee dib usoo kabmayso oo dowladnimadeedii ay tartiib tartiib usoo noqonaysaa, ayaa waxaa isbedelay intaas oo madaxweyne inta Ismaaciil Cumar Geelle joogay. Waxaan u malay Cabdiqaasin iyo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo hadda jooga, shantaa madaxweyne intay Soomaaliya soo marayeen Ismaaciil Cumar Geelle halkaa unbuu fadhiyay oo dadka reer Jabuuti uu dusha ka saaraa. Si walbay ahaataba haddii uu reer Jabuuti uu maaragtay uu horumarkooda iyo wanaagooda ka shaqaynayo oo dalkiisa maaragtay wanaagiisa ka shaqaynaysa, waxbay ahaan lahayd. Dhibaatada uu ku hayo iyo maaragtay waxtarka uu Ethiopia u leeyahay yaa wax aad u kala weyna. Marka sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay xukunka Ethiopia u joogaaye uma joogo ummadda Soomaaliyeed ee Jabuuti. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaagaad baad u mahadsan tahay. Su-aasha dhinaca dacatiyadii iyo dhibaatooyinkii gumaysiga Etoobiya uu geystay shacbiga Soomaalida Ogaadeynaya ee uu qayb ka ahaa maamulka Ismaaciil Cumar Geelle, Farxaan baan su-aasha dib ugu soo noqonayaa. Farxaan, waxaynu ognahay 2010-kii in dad aad u fara badan hal mar laga dhiibay Jabuuti. Dadkaasi tir ahaan intay dhannaayeen, xaggayse ku dambeeyeen?
Bismillaah, Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaqiiqiyan tiro go-aanun hadda ku idhaahdo tirada intaa iyo intaasay dhannayd ma xasuusto, laakiin waxaan xasuustaa dhacdo aad iyo aad u gilgishay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ayay ahayd. Dacatiga bartaa ka dhacayna wax la qiyaasi kara ma ahayn. Waxaynu ogeyn hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda inay ka hadleen in waxa weeye NGO-yada East Africa waxa weeye ugu muhiimsan ee ugu door karoonaa laftoodu xadmahoodu Jaamiciyo waxa weeye waxaa fahmaya ninka la yidhaahdo waxa weeye Nuur ee Bariga Afrika, waxa weeye Nairobi xarumo ku lahaa inay in badan soo bandhigeen. Xaaladdaas waxay ahayd xaalad aan la filaynin. Qarankii Soomaaliyeed ha burbursanaado, maamul goboleedyo ha jiraan, danaha Ethiopia u adeega wax badan waxa weeye laga soo maray, laakiin qaran Soomaaliyeed oo maanta Bariga Afrika ka dhisan oo xor ah oo calan leh, in marxalad noocaas oo kale intuu ku dhaqaaqo si weliba badheedha uu ugu dhiirado, waxay ahayd wax ku cusub ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, wax yacnihii ummadda dulman ee Ogaadeeniyana u ahayd maalmo madow bay ahayd. Waxaan xasuusanaa hal abuurkii iyo abwaanintii waaweyneyd ee Soomaaliyeed, Allah u raxmay Maxamed Cabdullaahi Sangub, heesihii uu maalmaha ka sameeyey inay ahaayeen heeso waxa weeye qalin dhiigle ku qoran. Ujeeddada aan haddaan usoo noqdo waxay tahay sidaa uu u sheegay waxa weeye Jaamic iyo waxa weeye Nuur, danaha Ethiopia uu u fulinhayo iyo danaha uu ku qabo isagu 100% waxaa ka badan danaha uu ku qabo isagu Ethiopia, isagoo oo dana gaara ilaashanaya. Hadday tahay in shacabka la cadaadiyo, hadday tahay in waxa weeye cid kasta oo Ethiopia waxa weeye ka hor timaado uu ka hor imanayo, oo ay kow ka tahay in qadiyadan waxa weeye mataqaan maguurtada ahee inta ka badan waxa weeye qarniga soo socotay uu saxabaalayay dadkiisa, khayraadkiisa uu boobayo. Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa shakhsiyad xumida Ismaaciil Cumar Geele. Soomaalida ku maamaada hebelow waxaad ogtahay wax ma kaaga sheegaa. Ismaaciil waa Ismaaciil. Xaqiiqduna waxay tahay haddii uu maanta yahay shakhsi garaad iyo dadnimo iyo jiritaan ummad Soomaaliyeed ay ku jirto, dadkiisa iyo dalkiisa ayuu ayahiisa ka talin lahaa, muuna noqdeen shakhsi u adeegahaya dana dal shisheeye, fulinaya waxa weeye istaraatiijiyad iyo qorshayaal dowlad la mid ah oo ay u siman yihiin caalamka iyo waxa weeye geeska Afrikaba. Taasi waxay ku tusinaysaa shakhsiyad xumida isaga ah iyo qorshe xumida istaraatiijiyadiisa siyaasadeed bay ku tusinaysaa. Marka taas intaasaan kaga baxaya.
Waa hagaag, dib baynu ugu noqonaynaa marka mawduuca barnaamijka ee dhinaca shidaalka iyo dekedda cusub ee la doonayo in laga dhoofiyo khayraadka Ogaadeniya. Mudana Jaamac baa dib ugu soo noqonaya. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay falanqaynta shidaalka Ogaadeniya ee la doonayo in laga dhoofiyo Jabuuti. Maxaad is leedahay danta khaaska ee reer Jabuuti, wax danoy gaar ay ka faa'iidi karaan miyaa jira haddii shidaalkaas laga dhaco deegaanka Soomaalida oo Etoobiya ay marin ka dhigato inay Jabuuti ka dhoofiso? Wax faa'iida ah oo dadka shacbiga Soomaaliyeed ee reer Jabuuti ay ka helayaan miyaa jira?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay. Maya, ma jirto. Anugu bilaha hore ama maaragtay sanadka hore ama adigu kala badh sanadka u horreeya waa suuragal in xoogaa maaragtay loo balbalqiyo haddiiba ay dhacdo weeyaan, maba dhacayse, haddiiba ay dhacdo inay wax ka helhelaan waa suuragal. Laakiin waxaynu ogsoonnahay Jabuuti shacabka ama populationkeedu markuu ugu bato waa milyan, haddii kale waxaa weeyaan aad buu uga yar yahay. Oromada iyo maxaanku idhaahdaa Axmaarada iyo dadka Itoobiyada kale ama Itoobiyaanka ah ee kale aan Soomaalida ahaynna waynu ogsoonnahay waxa ay yihiin. Markaas ayaabaa loo yaabaaba dalka Jabuuti inta ku buuqdaan 10 milyan oo Oromo iyo Axmaaro iyo balaayo kale ah inta ku buuqdaan inayba gebigiisaba la wareegaan, oo maxaanku idhaahdaa hadhowna heshiis diidaya ma jiro in qof aan Jabuutiyaan ahayn uusan ka shaqaynin meeshan, oo maxaa waa halista ugu badan ee Jabuuti ku wajahan bay noqonaysaa. Marka iska daa inay ka faa'iidaan shacabka reer Jabuutiye, dalka Jabuuti iyo maxaanku idhahdaa dowladnimadiisa gaarka ah ayuu halis gelinayaa, oo khatarta ugu weyn waa marka Etoobiya iyo maxaanku idhaahdaa Jabuuti inta ay noqdaan maxaanku idhahdaa kuwa isdhexgal dhinaca dhaqaalaha iyo warshadaha iyo ganacsiga ah inta samaystaan, arrintu ay noqoto waa ino dhoobo walaaq, oo qofka maaragtay ku dhashay Etoobiya iyo qofka ku dhashay Jabuuti la yidhaahdo way siman yihiin, ama maxaanku idhahdaa isku si ayay labada dal uga shaqaysan karaan, maadaama interestigii dhinaca ganacsigu uu noqonayo mid loo baahan yahay labada bulshaba inay ka wada faa'iidaystaan. Jabuutina cadaadis lagu saarayo khayraadka ama waxa meeshan lagu sifaynayo ama laga dhoofinayo ma aha waxaad adigu leedahay ee waa wax ay Etoobiya leedahay. Marka waaba halista ugu weyn ee dalka Jabuuti soo wajahaysa haddiiba ay hirgasho, ma hirgelayse. Marka ma jiri doonto wax dadka Jabuuti ay maxaanku idhahdaa gaar ah oo ay helayaan. Waxaan beenta ah Ismaaciil Cumar Geelle uu sheegahaye ee uu ku leeyahay dadka.
Waxaan ku idhaahdaa to barwaaqa inoo soo socoto oo adduunkaynu ku xidhmaynaa oo dadka reer Jabuuti waxay ka baxayaan dhibaatadii iyo saboolnimadii. Waxaas waa been, waa riyo maaragtay maalmeed uu isagu iska dhaadhiciyey oo ay u sheegeen qolyahan Itoobiyaanka ah. Odaganna waxa weeye maalmo uu sii joogo xukunka ayaa dalka iyo dadka Jabuutiba kala qaalisan xaqiiqda markii laga hadlo. Marka shidaalkan iyo waxan oo aanay Soomaali lahayn oo dadkii lahaa aanay maamulaynin oo dadkii lahaa ayna si dhab ah iyagu, maxaan ku idhaahdaa to, ugala heshiinin dalka Jabuuti oo Etoobiya ay kala heshiiso, waa halista koowaad ee dalka Jabuuti uu wajahayo. Waxaana hubaal ah arrintaasi inay noqon doonto haddii aan laga hortegin mid dowladnimada dalka Jabuuti halis gelisa, sababtoo ah 115 milyan oo caydha oo Soomaalidu markay ugu badato ay 5 ama 6 ama 7 ka tahay, iskaba daaba inay xitaa 10 ka tahay udaa yaa yacni meeshan joogta oo meeshii wax lagu sheega u yaacaysa. Maanta kuwa jooga Yeman iyo kuwa jooga Sacuudiga iyo kuwa jooga Kenya iyo kuwa jooga dunida dacaladeeda ayaa markii la dhaho Etoobiya khayraadkii shidaalka isticmaalaysa oo barwaaqo iyo waxaa la gaadhay horumar, way soo wada yaaci meeshana imaan. Meeshan markay yimaadaanna, markay arkaan wax inaysan ka jirin meeshana, meesha lagu sheegay ee laleeyahay waa laga dhoofinayaabay haddana u yaaci. Halkaasina waa Jabuuti. Marka shidaalkan waa halista koowaad ee guud ahaanba dadka Soomaalida ah. Eeg, waa halista koowaad ee dadka Soomaalida ahi ay leeyihiin haddii shidaalkan Etoobiya sida iyadu ay rabta ay u soo saarto. Marka difaaciisa iyo ilaalintiisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayuu u yahay, maxaan ku idhaahdaa to, yuu waajib ku yahay. Soomaalida deegaanka, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida caadiga ee Soomaaliyeed, kuwa kale ee ku nool Kenya, dhammaantood isku si ayuu halis iyo khatar ugu yahay, sababtoo ah wixii khayraadkii iyo hantidii dhulkooda lagala soo baxay ayaa iyaga lagula dhacayaa. Waana awoodda keliya ee ay Etoobiya ku maaragtay dadaalayso inay soo saarto si ay Soomaali ugu burburiso. Marka shidaalkan ama khayraadkan oo lasoo saaro waa khatarta jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku dhaqan. Cadowgaagii oo hantidaadii inta kuu isticmaalay kugu gumaadayana dee si aad uga badbaaddaa wadaagta. Marka barqa in looga guuro unbay noqon Geeska Afrikaba. Waad mahadsantahay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Dadka ina daawanaya mid ka mid a ayaa wuxuu soo qoray in dadka reer Jabuuti ayna haysanin biyo, aynan lahaynna awood, islamarkaana faqiirnimadu ay kor u dhaaftay 70%. Runtii waanu ka xunnahay, maamul xumaduna dhibaatooyinka noocaas ayay maaragtay iyaduna laftooda ay leedahay. Waxaan usoo noqonayaa dhinaca Nuur. Mashruucan mashruuc intee la-eg weeyaan? Sidee bise ku suurageli kartaa in ilaa iyo gobolka Qoraxay meesha u dambaysa ilaa Jabuuti in la isku xidho, halkaa shidaalka laga dhoofiyo?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waxaa horta mashruucan waa mashruuc ballaaran, mashruuc aad u ballaaran, lacag aad u badanna ay ku baxaysa wey. Mashruucu ma aha keliya in shidaalka halka laga dhoofiyo. Kow, meesha waxaa laga sameynayaa, sida la sheegay, warshad weyn oo sifaysa shidaalka, sababtoo shidaalka isagoo qaydhiin ayaa meesha la geynaya. Marka la geeyana, shidaalka warshadii sifayn lahayd ayaa meesha laga samaynaya. Marka la sifeeyana, halkaasi ayay Ethiopia ka dhoofsanaysaa oo ka dhoofinaysaa. Sidaa weeye macnuhu. Marka waa laba project wey oo aad u waaweyn weeye. Midna waa warshadii shidaalkan sifayn lahayd oo isla Dameeri Joog laga samaynayo, kadibna dekedaasuu sii mari doonaa isagoo dee halkaa lagu sifeeyey oo halkaasuu ka dhoofi doonaa. Qorshe horta sidaas weeye saan u fahansanahay. Haddii khalad ku jiro, waxaa iga sixi doonaa saaxiibada kale ee igula jira. Dhankaasi waa intaas. Dhanka kale ee dhinaca hirgelinta marka la yidhaahdo, anigu waan kaga duwanahay Jaamaco. Dabcan galabtana maaragta xilli sii horreysay barnaamijkan ka hadlay, aragtida uu qabo waan kaga duwanahay. Sababtaan ugaga duwanahay waxaa weeye dadka Soomaalida ee ku nool deegaanka Soomaalida maanta xaaladoodu waa xaalad aan ka warhayno weeye intaan hadda meesha ku jirta. Inkastoo laga yaabo qaarkeen inaynaan tagin ama dhammaanteenba laga yaabo inaynaan muddooyinkan dhow tagin, haddana marka aynu warka aynu hayno ama xogta rasmiga aynu ka hayno dadka deegaanka Soomaalida ku nool ee Soomaalida, waa dad dhibaato aad u fara badan lagu sameeyey, waa dad maaragtay niyadda iyo maskaxda iyo jiritaankaba lagala dagaalamay, oo 27kii sane ee ugu dambeysay xasuuq bahalnimiina ku socday. Xasuuqa ku socdayna waxaa ka badnaa xasuuqa maskaxiyan ugu dhacay ayaa dadkaasi ka badan, sababtoo ah inkasta oo hadda inta xukuumaddan dambe ay timid, hadda labadii sane ugu dambeysay laga yaabo in waxoogaa ay soo yaro dhiiran karaan oo sidii hore waxoogaa ay kasoo yar fiicnaan karaan, haddana dad aad loo duleeyey oo loo dhibaateeyey oo maskaxda lagala dagaalamay oo in xitaa ay Soomaali yihiin in laga tirtiray in yar ula jirsaday weeye. Marka sidaa daraaddeed Waxaan isleeyahay haddii maamulkii dowladda deegaanka Soomaalida oo ah isagu midka rasmiga ah ee dadkan dowladu ah ee matalaya, haddii uusan haba yaraatee wax saameyna uusan shidaalkii ku lahayn oo uunan wax maaragtay tallaabo ah ka qaadi karin, oo maalin walba aan ognahay magaalada Jigjiga 5 booyadood, 6 booyadood oo kuwa waaweyn ee maaragtay intaas oo tan oo shidaala wada ay maalin walba maraan, oo cid la hadlaysa ama baadhaysa ama waxa ku jira aan war laga haynin ay maalin walba marayaan, meeshii maaragtay shidaalka laga qodayena cid Soomaali oo ka warhayso oo tagi karta ayna jirin, ciidanka ilaalinaya uusan ciidan Soomaali ahayn, ciidanka militariga Ethiopia yahay, looma ogola wiilasha maaragtay Liyu Booliska in ay ka dhowaadaan aagga maaragtay shidaalkaas ku jira. Waa cidda waardiyeynaysa ee meeshan degan ee ku xeeran waxa weeye waa Ethiopian wey, waa ciidamada militariga Ethiopia makalakiyaaga loo yaqaano wey. Qofka safarka ah ee u socda Dhoobaweyn iyo Shilaabo u kala socda waa in uu fasax qaato oo waraaqo fasaxa la qoro oo lasii ogeysiiyo askarta meesha degan, oo isaga oo maaragtay intaasoo ribood ay ka gudbeen oo uu meeshii maro, oo weliba uusan xitaa hal sawira mobilkiisa intuu meesha dhex marayo uusan ku qaadi karin. Waa meesha horta, waa meesha sidaasa. Sidaa daraaddeed dadka Soomaalida ah waxaad moodaa Soomaalida waxay ku maamaadaa hal geel aarankiis dabacadiisi durdurisay aarankiisa maxaad mooday. Taa waxaan uga golleeyahay dad maamulkiisi uusan meeshii tegi karin oo uusan ka warhaynin oo uusan saamayn ku lahayn oo heshiis la gelayo uusan qayb ka noqon karin, oo meel loo dhow haddii Berbere loo dhoofinayay iyo haddii Dooraale loo dhoofinayay, haddii Damare Joog loo dhoofinayay, haddii Kismaayo loo dhoofinayay iyo haddii maaragtay Boosaaso loo dhoofinayay uusan wax saameyna ku lahayn, cidda difaacaysaa waa iyo cid duur ku jirta oo hubaysan oo lagaga cabsanayaa ma jiro. Wiilasha Liyu Booliskaana lagagama cabsanayo, maamulkii xukumay iyo madaxweynihii xukumay ee maaragtay isagu taliyaha guud u ahaa ayaan laga sheekh dhiganaynin oo aan meeshii loo ogolayn inuu tago oo aan waxba laga weydiinaynin maaragtay taladiisii, oo cid u joojinaysa aysan jirin. Marka sidaa daraaddeed haddii berri halkaa laga qodayo waxaa la odhan maamulkaa og. Kadib waxaan anu aaminsanahay haddii aynan maamulkani dadka dhiiri gelinin oo aysan dadka wacyi gelinin oo aysan iyagu ka hadlin oo ayna bayaan ka soo saarin, waxaan isleeyahay sida ugu dhibka yar baa shidaalka lagula bixi karaa laguna dhoofin karaa. Laakiin haddii maamulku hadlo oo yidhaahdo ma ogolin, iyadoo oo aan laga heshiinin oo aan annagana laga talagelinin in aan lasoo saari karin shidaalka annaga, dadku dhiirani bay helayaan oo way dhiiranayaan. Laakiin haddii aysan maamulku ka hadlin, dadku Itoobiyaanka kale xataa kama cabsanayaan, Liyu Booliska uu Mustafa Cagjar hogaamiyey ka cabsanayaan. Sababtoo hadday waxay is odhanayaanba haddaad hadashaan kuwanaa idin layn, sababtoo dhaqankii loo soo bartay baa taas haa. Marka waxaan isleeyahay hadduusan maamulku sidan uga aamuso, wallahi inayna 5 daqiiq qaadanaynin in la gooyo Dameere Joog. Laakiin haddii maamulka DDS uu ka hadla arrintan oo uu shacabka dareen u muujiyo in uusan raalli ka ahayn waxaan dhacaya, waxaan isleeyahay way adkaanaysaa sida lagu soo saaro. Waad mahadsan tahay.
Nuur, aad baad iyo aad baad umahadsan tahay. Mudane Farxaan, sidee bay suuragal ku noqon baad is leedahay in shidaal laga soo qaaday Qoraxay, gobolka Qoraxay meesha ugu dambaysa, in Jabuuti laga dhoofiyo? Anigoo su-aashaas la Nuur lafteeda ku weydiinaya, hadalkaa uu Nuur aad u sharaxay ee u egtahay Jaamac iyo Nuur ku kala fikir duwan yihiin, door intee leeg buu ku leeyahay maamulka deegaanka iyo axsaabta siyaasadda ee deegaanka jira?
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaanow. Horta xaqiiq markaan ka hadlayno, haddaynaan dee been isu sheegayn, xaqiiq haddaan ka hadlayno, xukuumad hore oo ka jirta iyo xukuumad hadda joogtaba ma odhan karna khayraadka dalku leeyahay ee ay wasaaradda waxa weeye mataqaan macdanta Ethiopia ay shaacisay, yacnihii saami ama door muhiim ahoo waxna laga weydiinayo, waxna waxaasna waa naga go'aa, waxaasna waan diidanahay, waxaasna waan doonaynaa, dad lahoo maanta waxa weeye horay iyo haddaba jiraay haddaynaan been isu sheegayn ma jirtaan aaminsanahay anugu. Taas waxay ku tusinaysaa, waan maqlaynaa hadda si isbeddelku u dhacay xukuumaddan uu hogaamiye mudane Mustafa Maxamed Cumar, in saan ognahay adigu 2018kii, adigu 2018kii dhammaadkii, xilligii xukuumadda Cabdiilay dhacaysay, 5% waan maqlaynay. Haddana maamulkan hadda jooga mar baynu maqlaynay in ay shaaciyeen qorshe aanaan hubin oo bulshada dhexdeeda ka dhex muuqday oo ahaa in 50% baynu leenahay ah. Taasna waxaan u arkaa waa wax miidiyaha iyo waxa weeye kuturkuturin loo adeegsanayo. Ninka maanta madaxweynaha isagu ah ama waxa weeye dalkan mas-uuliyaddiisa xambaarsan ee siday sheegayaan walaaladay aan ogeyn Shidaalka barta laga soo saaraya iyo ceelasha afkoodu inta uu yahay iyo waxa laga qaadahayo iyo amnigiisa cidda sugaysa toona, waxaan u malaynayaa gorgortan iyo door ku aadan waxa weeye mataqaan waxaasna waan leenahay, waxaasna ma lihiinoo waxaan kala sibanahay Ethiopian beerbeerasawoojka. Waxaanu aaminsanahay inuusan odhan karin. Tan iyo haddaan su-aasha usoo noqdo, shidaalka laga soo qaadayo Qoraxay halka u dambaysa lana geynayo Dameere Joog, sidee suurtagal ku tahay? Anu waxaan aaminsanahay waa riya aan dhacahaynin, waayo shidaal dadkii lahaa u dulman yahay, dadkii lahaa waxa weeye mataqaan baahidiisii waxa weeye xaaladiisiba aynu aragno, waxba aan laga weydiinaynin, aya ka tirintoodii iyo waxa weeye wax ragoodu u dhammaadayba ay waxa weeye mataqaan shidaalkaa yahay. Waxaan aaminsanahay si kastoo heshiis loo gaadho, si kastoo waxa weeye mataqaanaa qorshayaal iyo istaraatiijiyo waxa weeye ku aadan waxa weeye khayraadka waxa weeye Jabuutina ay ugu sacabatunto, Itoobiyana waxa weeye mataqaanaa ay ugu xeydxeydhataba inayn dhacaynin baan aaminsanahay, sababo jira awgood oo ay kow ka tahay dadkan inaan iyaga waxba la weydiinin, waxba laga weydiinaynin khayraadkooda meesha uu marayo, cidda iyaga matalaysa ee mas-uulka ka yihina aynan ogeyn, iyaguna aynan ogeyn. Taas markaas waxay sababaysaa inayna suurtagal ahayn hawsha iyadaa in waxa weeye lagu guulaysto, sababo jira awgood. Waayo qof ninkii lexejeclaalaha lexejecladan lahaayee isagu dee khayraadkan lahaaba uusan ogeyn waxa mataqaanaa weel wax marayo, waxaan u arkaa un wax mataqaanaaye dee dhaandabagaallaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay mudane Farxaan. Waxaan rabaa inaan dib dhinaca kale ka istaagno inagoo barnaamijka gabagabadiisii u dhow, aadna usoo koobkoobtaan su'aalahan jawaabahooda. Waxaan weydiinayaa Jaamac. Jaamac, haddii shidaalka Ogaadeenaya lasoo saaro, sidii dooniba ha lagu soo saaro, miyaynan dadka shacbiga reer Ogaadeenaya ama shacbiga Soomaali Galbeed ama Somali State ayna dani ugu jirin oo aynan munaafacaadkooda in lasoo saaro ay ka faa'iidaystaan ayna dani maanta ugu jirin? Maxaa lagu diidan yahay in lasoo saaro?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay. Maya, wax dana uguma jirto. Waxay iyagu soo saartaan iyaga dana ugu jirtaa. Waxa ay dowladda Etoobiya soo saaranayso wax dan ah oo ugu jirta male. Inuu halkaa noogu jiro, halkaa noogu huursanaado, aan maxaan ku idhahdaa geela iyo arigu noo duldaaqo, taasaa dan noogu jirta. Laakiin wadkaagii ama wadkanagii in lasoo saaro annagoo indhaha ka dhowrayna, maya. Itoobiyana waa naqaanaa waxay tahayna, waan ognahay. Maxaan ku idhahdaa to mar haddaan ognahay Etoobiya waxa ay tahay, iyaduna ay ina og tahay, cadow kalena aysan lahayn oo cadowgeedu uu yahay maxaan ku idhahdaa adiga iyo aniga uu yahay iyo qof kasta oo Soomaaliya, innaguna aan ogsoonnahay cadow kale inayna lahayn. Shidaalku halkaa ha noogu jiro bartiisa, hadduu rabaa ha ku guro, hadduu rabaa maxaan ku idhahdaa halka ha qarxaba oo dadka isagu halaayo. Laakiin in inta iyadu soo saarto oo maxaan ku idhahdaa to ay ku soo gadato guduntii iyo kaarayaashii dadka lagu layn lahaa oo Soomaali oo dhan lagu gumaadi lahaa, no, taasu maxaan ku idhaha wax suuragala maaha. Marka wax dan ahoo noogu jirta male shidaalka Etoobiya ay soo saarayso. Ina soona saari mayso, mana soo saari karto, mana dhoofin karto. Hadday soo saarayso ama maxaan ku idhaha ay dhoofinayso, 96-dii waxaan joogay magaalada la yidhaahdo Shilaabo. Yaa waxaa naloo keenay diyaarad wadda buugaag yar yar ah oo ay ku qoran yihiin, maxaan ku dhahaa, ay ku sawiran yihiin jeerigaamo iyo maxaan ku dhahaa beebab iyo oo af Xabashi iyo af Soomaali iyo af Ingiriis iyo wax lagu soo qorqoray qashina adugu oo leeyahay 97-da markay waa 96-dii, ogow hadda 96-dii wey yaa 97 bisha sideedaad waa la dhoofinayaa oo dadka qof walba wuu dhergayaa. War dheragna ma rabna ee dheragtiin gaajadana noo dhaaf wadana dhaaf. Waxa weeye marka xaqiiqiyan 96-dii baa la yidhi 97 lasoo saaraya. 98-dii qolo Kanadiyaan aha naloogu keenay, markaasay way qarxiyeen. Waxba anigu waan ka meesha waan mari jiray oo dee waxay ahayd waa meesha cidina marka iyada aan nagama kontarooli jirin oo waan tegi jiray. Derbi 400 oo mitir aha inta cirka loo dhisaa lagu neefiyey. Anigaygan kula hadlaya jaamaca ayaa jeerigaan 20 laa intaan kasoo qaaday ayaan shiday, markaasaan busto ku daminay, si kale oon u daminay markaan garan weynay. Soomada garan ilaa xilligaas oo 96-dii ah ilaa maalinka maanta ah ee aan joogno Etoobiya maalin walba waxay dhahdaa berri baa lasoo saarayaa. Waxa loo soo saari la'yahayna waa dad kale ayaa difaacay. Daaba shidaalkan jabhaddu qaybaha ka ahaato difaaciisa, laakiin maamulna ma difaacaynin, jabhadna ma difaacaynin, dadka iskale deegaanka ayaa difaacayay. Iyaga ayay jabhaddu kasoo dhex baxday. Kuwan hadda jooga ee Liyu Booliskuna iyaga ayay kasoo dhex baxeen. Maxaan ku idhaahdaa to shacabka deegaanka ayaa difaacaya.
Damaca Etoobiya iyo maxaanku idhahdaa dabadhilifyada u shaqaynayana lagama yaabana marnaba sida ay rabaan inuu u hirgalo. Etoobiya karti iyo awood ay leedahay oo ay reebatay ma jirto. 45,000 oo askari, saddex gaas baa fadhida meesha la laba gaas waxay fadhidaa meesha la yidhahdo Jeexdin, hal gaasna wuxuu fadhiyaa meesha la yidhahdo Cuna Dheere. Waa 54 gaaskiina qiyaasteeda waxaan jeclahay inuu ka kooban yahay 15,000 oo askari iyo taliskiisa. Eeg marka 45,000 oo motorized ah, taangiyadii, qalabkii military oo dhan uu u dhammaystiran yahay yaa meesha fadhida. 45,000 ee askari waxay damaanad qaadi waayeen shirkadihii yacni Shiinayska ama shirkadihii ka shaqaynayay meesha, Canadian ha ahaadaan ama Shiinays ha ahaadaan ama Norwegian ha ahaadaan, waxaasoo dhan oo qashinka aha maxaan ku idhahdaa ka shaqeeya meesha, oo markay midu contract qaadato subcontract ayay shirkad waliba waxay u sii siisaa saddex afar shirkadood, shirkadda geedaha guraysa, midda qashinka xaaqaysa, midda kabajaaga aruurinaysa. Waa shirkado oo maxaa cuntada shaqaalahan iyo aruurinta baalaleyda iyo kabajaaga iyo halaqyada waxaa shirkad dhan baa waxay ku qaadataa maxaan ku idhahdaa to qandaraas oo looma ogola dadka deegaanka ah. Gaadiidka ka shaqeeya waxaa laga keenaa Addis Ababa. Saasoo ay tahay haddana ammaankii iyo amnigii dadkii ka shaqaynayay waxaas 45,000 ee askari ee Itoobiyaanka ahi way damaanad qaadi waayeen. Marka dalkan dadkii lahaabaa jooga. Waan ogahay maamulka, waan ogahay jabhadda ama qoladan hadda maxaan ku idhahdaa nabadda qaadatay ee joogta Jigjiga waxba kama bedeli karaan, waxba kama qaadi karaan, laakiin xooggu ma aha jabhad, xooggu ma aha maamul, xooggu ma aha askari, xooggu ma aha siyaasi beenaala ah ama khaa'ina oo maxaan ku idhahdaa to xilliga isagu uu wax doonayo dadka maaragtay wuxuu raba u sheega. Xooggu waa shacabka, xooggu iyo cududda iyo maxaan ku idhahdaa to wax kaste oo ama wax difaaci kara ama wax joojin kara waa shacabka oo u badheera geerida, maxaan ku idhahdaa u istaaga difaaca dhulkooda. Marka ma jirayso sabab Etoobiya u sahli karta 800 oo kilomitir intay ka qaaddo maxaan ku idhahdaa Elale iyo Cuna Dheere tuubo inay geyso Dooraale. Meesha dad dhintay ma joogaan, dad nool baa jooga, dadkii dalkan lahaa baa jooga, dadkii difaaci jiray baa jooga, iyagana difaacaya. Etoobiya iyo Jabuutina been iyo bakti bay isu sheegeen, wax ka hirgelayana male. Qof inta uu ka nool yahay shidaalkaasi lama qaadayo. Haddii kale waa in barqacad inta wax la kala goosto. Eeg, barqacad inta wax la kala goosto waa inaan annagu go'aaminaa shidaalkan meeshuu ka dhoofayo. Ma Hobyuu ka dhoofi? Maxaan ku idhahdaa ma wuxuu ka dhoofi Boosaaso? Ma wuxuu ka dhoofi meesha la yidhahda Garacad? Ma wuxuu ka dhoofi halkaa iyo maxaan ku idhahdaa Muqdisho? Waa mid aniga ay tahay waajib in wax layga weydiiye lagama weydiinayo Ismaaciil Cumar Geelle oo dilaa ah iyo Abiy Axmed oo maxaan ku idhahdaa isaguna daalim ah oo aan wax gacan oogu jiraaba ayna jirin. Intay been isu soo sheegaan in barqa maxaan ku idhahdaa shidaalkayga la dhex mariyo oo halkaa laga dhoofiyo, ma taasu ma dhacayso. Shidaalkan dadkii lahaa baa usoo jeeda, ummadda leh ayaa iskale, ayada ayaa ilaashanaysa, iyada ayaa difaacanaysa, iyada ayaa horay oogu soo dhimatay, maantana iyada ayaa u dhiman. Kuwii dhintay iyaga oo difaacaya, kuwii ay dhaleen baa jooga oo Maraykan iyo Ingiriis iyo Nairobi iyo Oroba iyo Afrika intay ka tagaan dib oogu noqdaan difaaci doona, laakiin wax layska qaadanaya ma jiraan. Waa mahadsanta.
Waa hagaag, baad u mahadsantahay. Waxaynu joognaa gabagabadii iyo barnaamijkii. Waxaynu dul taagannahay barnaamijka falanqaynta shidaalka Ogaadeenya ee laga dhoofinaya dalka Jabuuti. Nuur, isla su-aashaas oo su-aalihii ugu dambeeyey noqon doona, miyaynan dan ugu jirin dadka shacbiga Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed, Somali State, in shidaalkooda lasoo saaray ka faa'iidaystaan? Sidaa su-aasha aan Jaamaca weydiiye oo kale.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Dan way ugu jirtaa haddii maaragtay iyagu ay taladeeda leeyihiin, oo shidaalkani sideedaba marka lasoo saaro saameyn aad u badan buu yeelanaya. Ma aha wax intii layska soo saaro saameyntiisu ay yaraanaysa ma aha, oo dheeftiisu una ay badan tahay. Shidaalkan dhibkiisa iyo dheeftiisaba wuu leeyahay, weliba dhibkiisa ka badanaya haddii aan si wanaagsan loo maamulin oo dad lex jeclayaala oo dadkii iska lahaa ee aysan waxan aysan tala ku lahayn. Dhibaatada uu keenayaa ka badan dheeftiisa ayaa ka badnaanaysa, sababtoo ah waxaan ognahay waddamada Africa qaybo ka mida oo waddamada ugu shidaalka badana oo shidaalkoodana lasoo saaray waa wadamada ugu faqrisan weeye, ugu dhibaatada badan. Dhaqaalihii shidaal ka soo baxayna dad maaragtay siyaasiyiin ayuu jeebkooda ku dhacaa, shacabkii iyo dhulkii bay'ada ahaa ee xoola daaqeenka ahaana cagtu marinaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay haddii Ethiopia ay soo saarto iyada oo deegaanka Soomaalida uusan talo ku lahayn oo shacabka deegaanka Soomaalida uusan talo ku lahayn, waxa faa'iidaa oo haba yaraatee ugu jirta deegaanka Soomaalida ma jirto oo aan dhibaato ahayn. Balbe taa cagsigeeda dhibaato aad u weyn oo aad u baaxad weyn ayuu keensan karaa oo lagu maaragtay. Waayo hadda waxaan ognahay iyada oo ay shirkada joogaan meeshii oo aan weli lasoo saarin ayaa deegaankan hadda uu ku jira ee Shilaabo iyo Dhoobo Weyn inta u dhaxaysa ayaa dadku iyagoo taagtaagan hadda inay dhimanayeen laynoo sheegayay oo cudurro ka dilaaceen, oo weliba dowladdii Itoobiyana wasaaraddii macdanta iyo khayraadku intay tagtay meeshii ay tidhi waxba kama jira waxa la sheegaya, iyada oo dadkii deegaankaasi ay soo muujiyeen cabashadii ugu xoogganayd oo dadkii ugu badnaa ay ku dhimanayaan sun lagu daadiyey keliya. Waxa dadkaasi dhibaataynaya ee ay u dhimanayaan dhibaatadan ogeyn maaragtay dadka shacabka ay uga soo gadhay weli ay u taagan tahay waa sun ay ku daadisay sida la sheegay shirkadda Chineska ee meesha wax ka qodaysa, isaga oo lasoo saaray marka oo banaanka yimid oo maaragtay ay Ethiopia weliba maamulayso, dadka deegaanka jooga oo dhan bay ku baabi'ini, bay-adaas oo dhan bay ku baabi'ini. Marka hadday Ethiopia soo saarto wax faa'iide ah oo inoogu jira taladeensana aynaan wax ku lahayn, anigu halkaa faa'iide kama dhex arko. Haddii laakiin dadka deegaanka iskale ay talada wax ku leeyihiin, iyagu qorshaystaan, ugu yaraan haba lala maamule, laakiin ay taladii kaalin muhiima ku leeyihiin, waxaan isleeyahay faa'iida yaa inoogu jirta oo waxba dee ma sheegaya haddii maarata halkaas uu ku cabursanaado. Taasi waa taasta kaleeto. Jaamac, dabcan arrintan xagga soo saaridda aad baan ugu kala aragti duwannahay, aniga oo aan shacabka yasaynin, aniga oo rumaysan oo ku raacsan in awoodda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba ay tahay shacabka, haddana haddii aynu hubno oo sida wadkeenna aan u hubno shidaalka in 800 oo kilomitr intii lasii mariya aan doorala la geynaynin, maxaa inaga dhawaajinayo oo waqtiga isaga luminayna oo maaragtay aynu intaasoo dhan energy isaga bixinaynaan u hadlaynaa? Waxaan u hadlaynaa cabsi aan qabno weeye iyo maaragtay dekedan loo samaysanayo. Marka sidaa daraaddeed shacabku waxay u baahan yihiin in la baraarujiyo, shacabku waxay u baahan yihiin in lagu baraarujiyo in khayraadkani koodii yahay. Waan ognahay inay iyagu difaacanayeen, laakiin shacabkan dhibaato badan baa gaadhay, sida aad moodaysaan ma aha. Shacabka dadka dibadda jooga ama qurbaha jooga sideenna oo kale waxaa laga yaabaa inay wax badan maaragtay dareemaan, laakiin shacabka gudaha jooga waa shacab cadaadis ku dhacay, waa shacab maaragtay laga adkaaday oo maaragtay aad loo maskaxda looga bedelay 27-kii sane ugu dambeysay. Sidaa daraaddeed shacabkani haddaysan helin dad gubaabiya, maamul horkaca, mas-uuliyiin horkaca, dad ay ku daydaan haddayna helin, war wax kale iska daaya, ciidamada inaga inoo joogee Soomaalida ee Liyu Booliska ayay ka cabsanayaan qofkii ka hadla ama wiilkii kuraya ee maaragtay geeljiraa ee booyad soo qaada shidaalkii ama dhuun meel laga samaynaya xabad ku rida, berri wuxuu ka cabsanayaa kanina adeerkii Liyu Booliska oo soo qabanaya. Marka shacabkani waxay u baahan yihiin dad horkacoo indho u noqda ee uma iyagu maaragtay maba haystaanba wiilka maaragtay tuubadan haddii halkaa laga jeexo, shacabku maxay ku difaacayaan? Halkan Liyu Booliskii waa u farfadhiyo ka cabsanayaan, xabashidii waaweyneed baa halkan u farfadhiyo ka cabsanayaan. Sidaa daraaddeed shacabkani waxay u baahan yihiin inay ka arkaan dhiiranaanta, inay ka arkaan dadka hoggaanka u ah. Shacabkani dad cidle iska taagtaagan ma, hoggaan bay leeyihiin, habal loo keena iyaga oo yaysan dooranin, haddana hoggaan bay leeyihiin, dowlad bay leeyihiin. Dowladdan waa in ay ku daydaan oo dowladdani ay dhiirigelin u samayso oo wixii ay dowladdan ka arkaan bay shacabkani ku dhiiran karaan. Laakiin wixii intaa ka baxsan waa in dee ay jabhad cusub ay maaragtay kasoo dhex baxdo, sidii shalayba ay ONLF iyo jabhadihii kale jiray uga soo dhex baxeen. Kuma darin taas inay jabhad cusub intay soo baxdo oo ay qoryo urursatay duurka gasho ay waxay rabta ay samayso, taa kuma darin. Laakiin xaaladdu iyadoo sidan ah, haddii la yidhaahdo shidaalkaasaa lasoo saaraya, maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciddii mas-uulka u ahayd dadkan aysan ka hadlin, way fududdahay baan aaminsanahay in lala soo baxo, shacabkuna isma difaaci karo. Waa mahadsantihin.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu joognaa gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka, waana dheeraaday barnaamijku. Aad iyo aad baadna u mahadsantihin inaad intaasoo nagala qayb qaadanayseen. Haddaba arrin su-aasha ugu dambaysan, mudane Farxaan, aan ku weydiinayo, maxaad u aragtaa xalka iyo habka lagu baajin karo mashruucan? Xalka sead u aragtaa?
Bismillah, aad baa u mahadsantahay Cabdiraxmaan. Xalku waa hal mid ah aragtidayda. Xalku waa hal mid ah: in siyaasiyiinta u dhalatay deegaanka oo ay xukuumaddu hormood u tahay iyo jabhadda hadda xisbiga noqotay iyo shacabkaba intii gacmaha la isqabsado In difaacidda dalka iyo khayraadkaba hal meel looga soo wada jeedsado oo la muujiyo lexejeclo oo la muujiyo karti oo la muujiyo diidma cad damaca waxa weeye mataqaan dabadhilifyada iyo gumaysiga Itoobiyaba ay khayraadkaaga waxa weeye ka qabaan. Taas keliyaan u arkaa waxa weeye inay xal u noqon karta badbaadada khayraadka dabiiciga ee dalku leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay sida waktiga aad u ilaalisay. Waxaan joognaa gebagabadii ugu dambeysay. Jaamac, seed u aragtaa xalka?
Xalku muhiimadda waxay tahay in shacabka iyo maamulka iyo maxaan ku idhahdaa axsaabta siyaasadda in gacmaha la isqabsado. Dalkan innagaa le, dalkan waa dalkeenni, cid kale oo difaacaysa male. Maxaan ku idhahdaa inaynu inagu noqono milkiilayaal ee aynaan noqonin marti, sababtoo ah ninka gurigiisii martida ka ah waxaa u dhaanta dhimashada. Marka intii aynu noqon lahayn marti gurigoodii marti ku ah, innaga oo dhimana ayaa marka ka fiican oo 100% ka maaragtay ka qiimo badan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay midnimo unbaynu wax ku noqon karaa, innaga oo isku duuban oo meel kasoo wada jeedna oo shacabkii Soomaaliyeed ah aynu u istaagno difaaca guud ahaanba danaha shacabka Soomaaliyeed ee gumaysiga Itoobiya ku hoos jira. Ma aha oo keliya khayraadka ama shidaalka ama maxaan ku idhahdaa to meel gooniya. Si kastaan u dulmannahay, shaqaalaan ku dulmannahay Itoobiya, magac mooyaane manfacay nagama soo gaadho. Marka sidii aynu u noqon lahayn dad xuquuqdooda iyo xaqooda maxaan ku idhahdaa hela, waa inaynu muujino midnimo oo aynu meel kasoo wada jeedsano. Mucaarad iyo muxaafadna waa inay jiraan wax ina midayn kara oo aynu ka wada duuli karro oo aynu maxaan ku idhahdaa wada difaacano oo aynu wada dhowranno, innaga oo ku kala duwan afkaarta iyo aragtida siyaasiga ah. Marka Soomaalinimada lagama tegayo, diinta lagama tegayo, dhaqanka lagama tegayo. Sida aan intaas looga tegaynin waa in kale oo ay jiraan wax aynu ku midaysannahay oo ah xaqa ayakatashigeena iyo xuquuqda helitaanka waxa aynu Itoobiya ku leenahay. Canshuurta Itoobiya magaalada Jigjiga ah ay ka qaada keliya ayaa deegaankeenna ugu filan horumar iyo barwaaqo iyo maxaan ku idhahdaa in ay si maaragtay fiican dadkeenu ugu noolaadaan intaan meel kaleba la gaadhin. Marka yacni noocan aynu u noolnahay ee dullinimada ah ee aad moodo in aynu nahay dad addoon ah oo weliba addoonnimada ku sii liita, intaynu iska rogno hullaabta. Waynu ogeyn Oromo shalayto wixii dhex maray iyaga iyo Axmaaro, waynu aragnaa maanta Tigree waxa maaragtay uu samaynayo iyo meesha uu istaagay. Wax kale waxaas kumayna helin, qoryo iyo maxaan ku idhaahdaa qaylo kale kumayna helina, midnimay muujiyeen. Midnimo markay muujiyeenna cududooda bannaankaas ayay dhigteen oo ay maaragtay ku muujiyeen, bannaankaana laga maray. Marka aynu midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo waxa inaga maqan ku raadsanno. Muhiimaddu waa intaas, intaa un baynu wax ku gaari karnaa, waxna ku noqon karnaa, khayrkeenna aynu kula gorgortami karnaa. Waad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa ee barnaamij kusoo xiraya, Jaamac, maxay tahay fariinta ugu dambaysa aad u diraysa Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisa?
Aniga?
Waxaa raalli ahow, Nuur baan u jeedaa, aad raalli ahow.
Waayahay, waa mahadsan tahay Ismaaciil, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dee dabcan hadda anuu fariin aan u diro oo maaragtay ma garanayaba, waxaanuun odhan lahaa dalka aad maamusho ee maaragtay dhowr iyo labaatanka sano aad madaxweynaha u tahay ayaa cadaalad kaaga baahan, kaasaa horumarin kaaga baahan, kaasaa kaaga baahan in aad hoos u eegto, kaasaa kaaga baahan in maaragtay aad gumaadka ka dayso. Sidaa daraaddeed inta aad meelo kale gacan togaaleyn lahayd ama heshiisyo kale oo dowlado kale iyo maaragtay shidaal dadkii lahaaba ay intaasoo dhan ay hortaagnaayeen oo intaasoo maaragtay wiil oo Soomaali kusoo dhimatay, intii aad usoo tafaxaydan lahayd oo colaadda Itoobiya iyo dadka deegaankaasi u dhexeeya ee qarniyada usoo dhexaysay aad u wareejin lahayd in adigu aad dhabarka saarato, waxaan odhan lahaa adigu cadaalad samee waddanka aad xukunto iyo dadka aad xukunto. Fu'aad iyo kuwa la midkaa ee aad xabsiyada iyo musqulaha ku xidhayso, kuwa mudane madaxweyne u cadaalad samee, kuwa hoos u eeg, maaragtay kuwaas wanaagooda ka shaqee baan odhan lahaa haddiiba ay fariintaydu si uun ku gaari lahayd. Waana rajaynayaa inuu dib isu waansan doono madaxweynuhu oo Itoobiya, siduu Jaamacaba hore u sheegay, Itoobiyada uu heshiiska kula galay iyo abigan maaragtay Axmaaradu dabada ka wada uu heshiiska kula galayo, shidaalkan isagaa ka xiga oo nin Soomaaliya, shidaalkana dad Soomaaliyeed baa iskale. Marka sidaa daraaddeed waxaan odhan lahaa bal dib isugu laaban odhan lahaa odayga. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, marti sharafta iyo weliba daawadayaashaba.
Intaas ayaanu barnaamijkii Dhabka Hadal aynu kusoo gebagabayn doono. Caawa aynu ku falanqaynaynay dekedda cusub ee la sheegay in dalka Jabuuti laga dhisi doono, halkaasoo laga dhoofin doono shidaalka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaana barnaamijka marti igu ahaa Mudane Jaamac, falanqeeyaha geeska siyaasadda Afrika, Geeska Afrika falanqeeya siyaasadiisa, waana Jaamac Galad oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sidoo kale Mariya Nuur oo isagana ku sugan magaalada Nairobi, iyo weliba Farxaan Cabdulaahi Farxaan Colhaye oo ku sugan dalka Jordan. Intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, waa anigoo Cabdiraxmaan oo ku sugan dalka Australia iyo barnaamijkii Dhabka Hadal oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.